Kanada waxaa ka dhacay xalay dilka laba gabdhood oo walaalo ah oo meydkooda ay ka dhexleen boolisku gurigooda markii toorey lagu dilay. Dadka xaafadda gabdhahan ay ku noolaayeen ayaa aad uga xumaaday falkan. Booliskuna waxa ay sheegeen in ay weli wadaan baaritaanada. Waalidiinta gabdhahaasi oo Soomaali ah ayaa arrintaasi ka hadlay. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haysa Sahra Cabdi Axmed.
Kan waxa uu ka dhacay goor habeena gurigii ay deganaayeen gabdhahan isku hooyada iyo isku aabbaha ah iyo qoyskooda. Mid walba waxaa loogu yimid qolkeedii oo iyadoo meeda laga dhex helay. Waxaana wacday ciidamada booliiska walaashood oo ka yar gabdhahaasi. Waxaa jirkooda ku yaalay, sida la sheegay, tooreeyeen. Gabdhahan oo magacyadooda lagu kala sheegay Asma Cabdiraxmaan iyo Nasiibo Cabdiraxmaan oo labada oo isku xigta ayaa ehelkoodii dadka dariska la ah waxa ay ku sheegeen gabdho aad u da'yaryar, islamarkaasina ku xirnaa waalidiintood, gaar ahaan hooyadood oo ay la nool yihiin, waxbarashadooduna ay fiicneed, sidoo kalena xagga akhlaaqdoodu ay wanaagsaneyd. Cabdulqaadir Maxamuud Maalin oo ku magac dheer Ilka Case waxa uu ka mid yahay dadka dariska ay yihiin reerkan dhibaatadu ay soo gaartay.
Gabdhahan Allah u naxariisto. Gabdhuhu waxay ahaayeen, horta aniga Soomaalinimada iyo muslimnimada ka sukow, gabdhuhu waxay ahaayeen derisay ila ahaayeen iyo waalidkoodaba muddo badan aan wada deganeen. Runtii waxay ahaayeen gabdho, Allah u naxariiste, wax bani aadan ku faano oo qurux badan ay ahaayeen, dad oo diintana ku xiran, waxbarashadana ku xiran, waalidkana uroonay ahaayeen. Arrintaana xalay dhacday arrin lama filaan ahayd, runtii aadna communitiga iyo dadka ehelkaaba uga xanuujiday. Runtiina wax aan hadda sidii wax u dhaceen xaqiiqatan lama wada oga, laakiin kolley oo gabdhuhu xala way dhinteen oo markii 3 saac aheyd ayaa la ogaaday inay dhinteen maalinta la dilay.
Waa garta. Marka ilaa iyo hadda booliiska ciday qabteen, dad loo maleynaya inay ka dambeeyeen geeridooda iyo wax lamida ma jiraan?
Booliisku xalay mar aan meesha booliiska tagnay waxay noo sheegeen inay qabteen qof markaas dhalinyaro ahaay oo tuhum ah, inkastoo baaritaan oo ku socdo, laakiin kolley oon qofaa la qabtaa lagu yidhi hadda oo maaragtay idaacaduhuna sheegeen magaaladan Ottawa.
Inkastoo aanan lagu dhawaaqin si rasmiya oo aan la helin cidda ka dambaysa dilka labadan gabdhood, haddana falkan ayaa waxaa booliisku ay u qabteen laba nin oo dhallinyaro ah oo midkood goobta lagu qabtay, midka kaleetana dhismaha meelaan sidaas uga fogeyn ay deganaayeen. Guud ahaan goobta falkan uu ka dhacay ayaa la xiray, waxaana ka socday muddo saacadaha baaritaano booliisku ay wadeen. Guriga ayaa waalidiinta gabdhahan waxa ay kaga maqnaayeen bannaanka marka falkan uu dhacayay, siduu ii sheegay Cabdulqaadir Maxamuud Maalin Ilkacase.
Ehelku lama joogin kolley, waalidka qaarna way maqnaayeen, labaduba way ka maqnaayeen guriga. Hooyadu kolley oo markaa shaqay jirtay, laakiin runtii waxa waaye wax oo maaragtay aada u xanuun badan ay ahayd. Kolley muslimka iyo dadka Soomaalida oo arrintan dhegaysanayana waxaan ka dalbanayaa inay waalidka iyo awlaadaas u duceeya, ilaah inu qalbigooda u qaboojiyo, kuwa dhintana u naxariisto.
Waa gartay. Bal marka ciday wax kala dhexeeyeen oo maaragtay looga shakin karo dadkaas booliiska ay qabteenna shaaca ma ka qaadeen xataa magacyadooda iyo waxay yihiin iyo waxa dhan?
Bay ilmaha dhalinyaradaanu dhalinyaro dad wax kala dhexey kareen mamaba ahayn. Badanaaba ayagoo guriga barashadooda iyo diintooda ku xiran ahaayeen. Kulley masiibadan masiibo dhacdo waaye, cid hadda oo maaragtay far lagu taago ilaa hadda la sheegana ma jirto. Kulley xaqiiqdan way soo bixi doontaa, laakiin waxaan kuu sheegaa gabdhahana marka ay dhinteen labaduba gabar walba gurigeeda qolka ay ka deganeeday ku dhimatay. Marka inta aan ka maqlay kolley boliisku noo sheegay.
Wadanka Canada 20kii sane ugu dambeysay waxaa kusoo badanayay magaalooyin ka mida falal dembiyeedyada, hase yeeshee hadba gobol ayay ku badnayd. Marka la eego sanadkii 90-aadkii ayaa dilalku waxa ay ku badnaayeen Ontario. Sanadkii 2000 ayaa waxaa dilalku ay u wareegeen dhinaca gobolka Alberta, halka dhowr iyo toban sano kadibna haatan ay dib ugu soo noqonayaan Ontario. Warbixinada booliiska ee falal dembiyeedyada dilalkan oo aan baaray bogoga booliiska ayaa waxa aan ku ogaaday dhammaan falalkii dilalka ahaa ee dhacay sanadkan 2016-ka ee sii dhammaanaya maalmaha gudahood, waxaana 2 toddobaad gudahood oo isxigay ku dhacay falal dembiyeedyo dilala oo saddex qofa. Laga soo bilaabo bishii Janaayo 10-keedii ee sanadkan bilowgiisii ayaa waxaa markaasi oo uu dhintay Maxamed Naji oo ahaa 28 sano, ilaa iyo shalay oo ay dhinteen Labadan gabdhood ee walaalaha ahaa waxa ay booliisku ku sheegeen warbixintooda in tirada dadka rabshadahan ku dhintay Canada, gaar ahaana magaalada Ottawa, ay gaarayaan 24 qof ugu yaraan sanadkan. Dilalka ugu badan ee Soomaalida guud ahaan dalka Canada ayaa salka waxa uu ku hayaa kuwo ay isu geysanayaan dhalinyaro yaryar oo Soomaali ah oo qaarkood iskoolo dhigta, qaarkoodna ay waxbarashadii ka saaqideen kadib markii ay bilaabeen ka ganacsiga maandooriyaha iyo isticmaalka maandooriyaha, oo xilliyada qaarkood marka ay xamili waayaan sababta inay geystaan falalka dilalka. Xabsiyada dalkaasi ayaa waxaa ka buuxa dhalinyaro da'doodu aysa gaarin intooda badan 30 jiro, waxaana waalidiin fara badan ay ku waayeen rabshadahan intii ay socdeen ilmahooda. Hase yeeshee, dhacdadan ugu dambeysay ee labadan gabdhood ay ku dhinteen ayaa bogga warbixinada booliiska ee magaalada Ottawa waxa aan ku ogaaday in baaritaano weli booliisku ay wadaan, sidoo kalena ay waraysiyo la yeesheen ehelada iyo dadka agdhowaa goobta falkaasi dilka uu ka dhacay. Guud ahaan Soomaalida ku dhaqan magaalada Ottawa ayaa falkan dil ee labadan gabdhood ee walaalaha ah waxa ay ku reebtay naxdin aada u weyn.